Munaasibadda xilwareejintan oo ahayd xilwareejinta labada wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, shaqaalaha labada wasaaradood ee biyaha iyo warfaafinta iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha, waxaanay ka warbixiyeen xilwareejintan iyo welibana waxyaabihii ee wasaaradahaasi u qabsoomay.
Waxaa jirtay wasaaradda markaanu nimid TV-ga localka ah iyo idaacadduba waa bakhtiisnaayeen. Maxamed waa muddada TV-gii localka ahaa waa kiciyey. Alxamdulilah, ilaah waa ku astiray, waanu kicinay TV-gii localka ahaa, isagoo weliba aan tacab iyo dhaqaale midna naga gelin, oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta injineer ka mid ah, Injineer Sidiiq, oo ku guulaystay arrintaas. Taasna ay keentay kalsoonidii shaqaalaha markii la siiyey iyo maamul daadejintii qof walba loo xil saaray inuu qofku wixii uurkiisa ku jiray uu qaban karo. Waxa uu dayac tiray wakaaladda wararka ee Soolna, oo runtii hal kombyutar dhex yaalay. Waa wararka, waa wakaaladda siisaa wararka Raadiyo Hargeysa ka baxa dhammaantood. Iyadiina waa la dayac tiray. Sidii waxaa dib u dhis iyo habeyn lagu sameeyey kaydkii TV-ga. Kaydka TV-gu wuxuu ku jiray qol yar oo store ah, qol weyn baa la geliyey, qalabna waa la dhigay, waana la habeeyey.
Marka kolley wasaaradda horumarinta biyaha ee mudane wasiir aad la wareegaysaa, sida magaceedaba ka muuqata, waa wasaarad ka turjumaysa amaba baahi weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabno. Dadka 40 milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu biyo ku filan oo nadiifa uu helo, halka qof kasta oo reer Somaliland u baahan yahay adeega in la gaadhsiiyo. Waa wasaarad culus, laakiin wasaaradda biyuhu ahmiyadda qarankan ay u leedahay waxaad mooddaa dad badan oo reer Somaliland inaanay fahansanayn. Waa wasaaradda qof kasta oo markuu kaco iyo markuu sii seexanayo aanu biyo la'aantii nolosheenna aanu la'aantii aanay joogi karin. Ahmiyaddaas iyo muhiimaddaas ayay wasaaradda biyuhu ay u leedahay. Taasaana la doonayaa ilaa Ceelaayo ilaa iyo Looyacaddo inaynu adeegaa iyaduna aynu wada gaarsiino.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, barasaabka gobolka Xaysimo, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, halka ay sii sagootiyeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta.
Shaqaalaheenna waa shaqaalaha u wanaagsan caalamka, waa shaqaalo u adkaysta dhibaato kasta. Waxaa idhahaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo hanuuninta ummadda, qaybisa busaaradda, shaqaalaheedu birta yahay, u damqanin macaluusha, tabinba lacagta ku dherga ee arkay maqlayba. Bal nimaan gaajoonaynba qaaraan mushahar qaadan baad arki doontaa, wasiir, 3 sannadood oo shaqaynaya har iyo hamiinba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galno, in goobjoog u wada noqonno munaasibadan qiimaha badan ee labada wasiir xilka kula kala wareegayaan. Kolley wasiir, marka had iyo jeer xilalka qaranka ay dadku ka tagaan baa la oran jiray waynu sii sagootinaynaa, midna waynu soo dhawaynaynaa, laakiin munaasibadani waxay daaran tahay way un la kala wareegayaan labada wasiiroo, midna odhan mayno maanta waynu sagootinaynaaye, labadii wasaaradoodun ay kala tageen ayuun baynu kusii gelbinaynaa.
Anigu gobolka Xaysimo wuxuu ku yaallaa gobolka ugu shisheeya ee Somaliland bariga. Waxaan qirayaa labada wasiirba waxqabadkoodu inuu soo gaadhay.
Gobol ahaan gobolkayga Maroodijeex waxaanu nahay customerka idinku weyn. 1.5 million ayaanu nahay gobol ahaan. Runtii customerkiina idinku weyn baanu nahay. Wasiirkana aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa, waxaanan uga mahadnaqaynaa wasiirka run ahaantii sidii wanaagsanayd ee gobol ahaan nula soo shaqeeyey.
Waxaan leenahay wuxuu ahaa wasiir aad waxqabad u fiican oo wax ku suntan horumarinta iyo dhiirigelintii talooyinka iyo muddooyinkii aan joognay ay ka haqabeeleen magaalooyinku biyaha sida laga warqabo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka haqabla'dahay. Marka gaar ahaan weli baan ka hadlaynaa anagu gobolka iyaga Togdheer ama
Mustafa Xabo, Xasan Maxamed Muuse, Sakariye Axmed Maxamed iyo Ayaan Cabdirasaaq oo ku hadlayey afka wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta Somaliland ayaa dhinacooda xusay munaasibadan xil wareejinta.
Waxaa kale oo hoos yimaada wasaaradda toddoba wakaaladood oo hadda samaysan: wakaaladda Burco, wakaaladda Boorame, wakaaladda Hargeysa, wakaaladda Gabiiley, wakaaladda Laascaanood iyo wakaaladda Berbera.
Mudane wasiir, qodob qodob baan koley yaro taaban doonaa. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan islaa warbixin Guud ka bixi. Waa shaqaale u shakaalan shaqada qaranka, islamarkaasina gala shiftiyo kala duwan oo u hagar baxay shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah shaqaale howlkara.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaradda warfaafinta waxyaabihii u qabsoomay.
Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xerada dhana intaa leeg ee xafiisyada shalay aynu daalaynayno 3da 5ta kilomitir lugaynayna shalay toole iyo qolalkeygii. Waxaan kugu wareejinayaa efamyadii Qur-aanka Kariimka ah oo sidoodii u shaqaynaya, lixda gobolba ka shaqaynaya, waa Qur-aankii Kariimka ahaa. Efemyadii idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana Berbera iyo Burco laydhu xumaatay, Laascaanoodda aynu geynayno ay shaqaynayaan. Waxaan wasiir kugu wareejinayaa hawsha intaa leeg. Waxaan kugu wareejinayaa kuliyaddii waxbarashada saxaafadda oo Jaamacadda Hargeysa ah oo lagu sheegay tiradii ilaa hadda ka qalin jebisay, sanadkanna runtii miisaaniyadda aanu ku darsannay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey aqoonta iyo khibradda dheer ee u leeyahay mihnada saxaafadda.
Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaale badani joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeerno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhaxaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, wanaagga aad koore u samaynaysaan ma aha wanaagii, wanaagga aad dalka u samaysaan baa ina ka dhaxaysa. Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadannay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saarno. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadannay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degmo degmada iyo reerreernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su'aal la isweydiin karo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, iminkana ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirka hore wasaaradda biyaha, iminkana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta.